Waa maqashay?
Maynu ku daawanayna hadda.
Haa, ninkii saasuu yiri. Waxaan ku weydiinaa marka, adiga nolosheyda inta badan waa ka warqabtay, darisaan aheenay, walaashayna waa taa maanta famil igugu dhow, asagana si fiicana isku barateen oo isku taqaanin, mise waa beentay?
Beentaa maahan.
Codkaaga wuu gaaban yahay laakiin abaayo.
Haa, beentaa maahana ku dhahay.
Okay, maalinta gurigaaga aan wada joogno, weliba annagoo badan, oo uu dhahayay, maxaa la yidhaha, Malyuune Shabanhaam intuu ka imaado wadankiisa uu dhahayay, wala naag waxaan soo arkay lix cunug lagu qalayoo waa caadiye, Malyuuney ilmo kale ii dhal, anaa korsanaaye, bal dadka u sheeg.
Wuxuu kugu dhahay qalowga dhib ma lahan.
Haye.
Naag dad cunug lagu qalayaan soo arkay.
Haye.
Dhalow kugu dhahay anaa korsanaaye cunug kale.
Okay, mar walba sida caadadiisa marka muxuu dhihi jiray? Markaan uurka lahayna muxuu samey jiray? Wax yar ka faalloo abaayo.
Markaa uurka la heeday aaduu ku xila canjeer xabashi wuxuu kala soo qaadi jiray shabanhaan. Mar walba waxaa jeceshow kuu keeni jiray juus ha dhihin, iskuulka iisifiigo kugu imaan jiray. Qof wanaagsan oo ahaa markaas un.
Nin wanaagsan oo reerkiisa dhaqanayo, naagtiisa dhaqaalaysanayo u ekaa.
Haa, aad iyo aad.
Maxaa ka muuqda inuu jecel yahay mase inuu necban yahay? Maxaa dareemi jirteen? Muxuu nii dhihi jira adinka?
Inuu ku jecel yahay aad iyo aad. Waxaa naga muuqda qof wanaagsan inuu yahay oo aad bili-aadan wanaagsan inuu yahay markaas oo reerkiisa dhaqanaya ka naxaayo.
Haa, maanta wuxuu taagan yahabo, waxaan ku idhaahdaa wax kasta waa beeniyey, wax kasta been waayu dhahay. ECV intaan ku maqanaya iskuulka, ilaahan kugu dhaariyay, mii sugi kariye guriga?
Isufiiga dhexdiisa intuu ku geeyo fiiga tiimir ku sugi jira 4 saaca dhiga jirtay.
Adiga meeqa maraa ku kulanteen ECV dhexdiisa markii lagu soo daaya, ana intaan iskuulka soo bixin qaybta galaaskayga?
Dhowr mar maxaa waa ka shaqey jira xitaa waa ogeeda.
Wallaahi yaa baay, maanta wuxuu soo dhejiyey kaniiniya qaadan jirta kuwii ay joojisaa kaniiniga uurka ee cunug iga dhali tiri.
Inaa lillahi wa inaa
Maalintaa uurka soo yeeshta Siciid isku ogaada, adiga maxaan ku dhahay? Ma ka qaraacma mase waa ku farxay? Ilaahay ka baq.
Waa ka qaracantay.
Maxaa igu tiri adiga?
Waxaa kugu dhaaba ilaaha ku siiyey qof walbana hadiyadan dheemnilu qof kuu haybisa karta ma jiro. Ilaahay hadiyada kugu deeqa waaya kugu dhahay daay. Mar walbana waa oo jirtay.
Baraaba caleeg. Mahadsanid. Mar walba ma ka shalaay jirinoo?
Haa.
Waxaan inay soo socdaan inaa ogaaya umaleysaa, laakiin ani markaas balaneerina kaa khasaaraya isdhahaya bas moog, ma fahanti?
Haa, laakiin saahibo aad.
Okay, waxaan ku weydiinaa abaay, maalinta oo kala tegaynay oo asaga agtiina uu soo maraya, muxuu nii dhaha abaayo?
Anigoo kafaalada u socda.
Codkaaga wax yar kor iigu qaadiyaa macaanta, waxaa rabaa dadka inay maqlaan, samaacad inuu igu xirmo wuu diiday.
Gabadhi waan kala tagnay, waan kala tagnay.
Abbaa, WhatsAppka iga soo Siciid, WhatsAppka codka furmaa macaane.
Ay.
Suga, WhatsAppka codka furmaaye. Wallahi waxbaa igu dhaca, laakiin Malyuunaa lii dhahaa. Dariska dhanaan kuusoo aruna. Maalin dhaweed muxuuna yiri? Dariskeeda waxay ugu dhaheen dhiiqadan maxaa u guursatay? Waa kanaa dariska dhahay. Laa ilaa ilaah hana fadeexeene. War ninkan asaa isfadeexeenaya mar walbo, mar walbo as halo.
Ku aragtaan leh.
Halo.
Alo.
Fiirahe, wuxuu yidhi mataqaanaa Siciidooy?
Ee.
Dariskeeda uu yidhi markaan guursado, uu yidhi dariska inta i barteen uu yidhi ay iwaceen uu yidhi, waa adinka mogtaa adiga iyo waa dadkan kale asxaabta kale meesha joogteen. Markaasay waxay ugu dhaheen uu yidhi, war maxama waalatay naagtan dhiiqadaa maxaa u guursatay, balaayaa luqunta la gashay.
Ay. Bala.
Markaasaan ku iri qooq baa hayo, qooq nin qooqa wax ma arka baan ku iri.
Qoo ku tiri. Ay.
Marka maxaa ku iraadaayo dariska maxaa tireen ninka masaas baa tireen waa hiyaabe.
Ma dhihin maalintuu ku furaayo Hodana waxay aheeday aa hoos joogto mogtaha oo sharara u socotay ee mashiinka u socotay.
Sax.
Hodan su-aalna mayna weydiinin meesha Faarax aw Faarax aw ku dhahay. Markaasaa ku dhahday Siciidaa la hadlayo hoo la hadal. Gabarti waan kala tagnay, waan kala tagnay. Hodan way qalqashay. Aniga jaranjarta shishana ugu soo degta, xaa kugu dhacay gabadha umule eed maxaa u kala tagteenaa dhaa mugta.
Sax.
Anakana ma weydiinba asigaa la naahaya, ma fahantay?
Sax.
Marka diris dhahana ma jirto, inkaar Allah ku rido qofkaasna waa soo waashay, Ilaahay caafimaadka siiyo.
Soo ahay soo ahay abaa, maalintaas macnaha qaabka u ahay maxaa ka dareemaysay weji ahaan iyo qaab ahaan iyo?
Aniga waxaa ku dhaa mogtahay waa jireynaysaa meeqa nagaa kala tagno, meeqa naga u jira.
Waa jiraynaysaa markaa tiri?
Aad u jireynayo.
Gacmaha muu ka jiraynaya mise korka dhan?
Jirka dhan waasaaba hadli karaba.
Ilaahay ka cabso.
Wallaahi bilaa talaa si dhan waa jireynaya qofta aad xanaaq.
Muxuu ku dhahay marka ninkaaga ma ku weydiiyey?
Haa, Hodana weydiiyabo.
Haye, wuxuu dhahay?
Faarax aaway oo dhaa. Markaas tiri Saciidaa la hadlooyaa hool oo iyada ku sheegaysay.
Haye.
Markaas waxaa ku dhaha santarkoo joogayaa ku dhahay tikidaa rabay inuu ii jaro tikid uu yiri.
Haye.
Kolley hadalkan waa soo gaaraya alaas xasuusa xasuusta ilaahay.
Ha ku soco, ha ku soco, may inuu maqlaa la rabaa runta, ma faham, because wuu idin nabaa idinka xataa ani minii sheeginay. Haye.
Marka wuxuu Faarix markaas waxaa ku dhahaya gabarta waan kala tagnay, waan kala tagnay oo Hodan ku yiri Hodanoo sheekada u wadaa.
Waa u wacda Faaraxa, u wacda adi horta adaa u wacmo Faarax horta adaa u wac miya?
Haa, hoos anaa u wac.
Adaa u wacay.
Marka hoose kusoo tagtay Hodan intaas wuxuu ku dhahay gabarta waan kala tagnay, boorsadiisana waa watay.
Haye. Haye.
Markaasay ku dhahday waxay aheeday Hodan waayba naxdaba dadka hadlana waa miskiin iska juuq yar.
Miskiin waa Hodan, haa, jawaab mataqaan waa ogahay, haa.
Shiway ka dhahda aniga bismillaahi raxmaan raxiim aa dhahay oorood jaranjarta kusoo degto hoosaa ugu imaaday waa kala tagnay calafka intaasuu ku ekaayo ugu dhahay Faaraxa waa Faarahu la hadlay. Caawadan wuxuu yiri leefaa soo galaa wax walbo naag ma shukaansan kari naag kastoo Denmark joogtana iiday ka cabsoonayaan uu yiri, ma fahan.
Haa, fiirihe, maxaa la yidhahdaa, muxuu yidhi naag kasta oo Denmarka joogta ka marka caawa life aan soo galaa waa sheegaa inaan furo camal micnaha.
Haa, marka waxaa ku dhaha noloshaada personal waa personalne maxaa uga hadlay ha ku dhaha social media, social mediana iidaa kaaga horeyso kaaga caan badanaa ku dhaha, ma fahantay?
Haye.
Marka wuxuu yiri maya maya naag kasta way ka cabsoonaysaa, way ka cabsoonaysaa, aniga naaga shukaansan kara male. Oo waxaa ku dhaha misal cawadaa naag inta shukaansata cawada guursan laheed.
Waa may.
Intay milyuunka hadlaysa adi aamus ha hadlina ku dhah.
Walba ayada ha sheegtaa tiri, iyada ha soo hadasho.
Ayada ha sheegtay haa intaas adi iska aamus social media ma isticmaashid shaqadaydu waa shaqaystaa ha ku dhaha shaqadaada aad masaajidaa ku jiri jiraa dhehaysa masaajidkaaga iskaga duko personalka ha soo gelin.
Haye. Haye.
Koley wuu iga tagay isla habeenkiiba leef oo soo gala, ma fahamti?
Laakiin adi markaas intuu kaa tegin Faaraxa wacda, waxaa wacda wiilkiina ninkaaga, waxaa tiri u imaa wiilkaa ku raba, saa la hadla, saa ugu dhiibta telefonka mo.
Haa wiilkaana ku rabo, haa asaa ku raba wuu u maayo woo wadiye, ma fahamti? Istuquunkuu geeyey.
Tareenka u geeyey, tikidoo u jaray.
Haa tikidka ama loo soo diray markii dambe oo lacag helay.
Haa, asi tareenka loo geeyey.
Tareenkuu geey tareenkiisa raac meeshuu ka tegay.
Okay, adiga marka qaabka isku furna ma niiga sheekeeyey wax yar markaad weydiisado naxday adiga kowda hore oo tiri gabadha umul waaye, maxaa dhacay iyo?
Haa wuxuu ugu dhahay cunuga cunug ilmahay ugu diraysaa cunuga Cumara waxaa qabtay ugu dhahay waxay aheeday Raahib cunugaasaan u qabananaa dhahay waxay aheeday waxay meeshii wacaysa kuleetiga i qabsatay walaalkeedoo naxaal mari rabay waxay aheeday aan meeshaas ugu dhiibay dalaaqada fur idaa tiri idaa iga dalbatay.
Ayadaa ifuri tiri walaalkeeda wacatay, anna waa ugu dhiibo ku dhah.
Haa.
Warka intaasoo markaas kuugu ekeeyey, kuuma sii faahfaahin wax kale intaas.
Wax kale ima faahfaahin inuu cunugaas soo qabtay oo cunugina soo ku qaylinayo aday aa ku dhahday cunugayga iyo ilmahayga hawa ka dhex hadlin.
Ha, sax, uu kuu sheegiyey intaas laa kaama qarinba.
Haa intaas igama qarin inaa walaalkeed wacato oo walaalka.
Kadib ha walaalkii inaa wacdo oo saa kuu sheegay.
Mhm.
Ha, okay, markaas wuu baxiyey. Okay, kadib marka aniga markii ay arrintaas dhacdo ood adna ogaatay, adiga maa isoo wacay mase anaa kusoo wacay macaanta?
Anaa kusoo wacay arrintaa maxay tahay kugu dhahay beriisuusaa u socda haddaa xasuusata waxaa u socota beriisu meesha oo kasoo gashay leefka.
Ha, codka kor iigu qaad, waa kugu raaxaysanaya xabiibti, saa xaqa ugu runta u sheegayso wax la soo dhaceen. Waa isoo wacday, maxaan ku dhahay?
Waxaa u socdaa santarka meesha oo kalfeteriga ah waxaan u socdaa igu tiri anaa xataa markaa ii imaata kaa baajiya haddaa xasuusato galabtii.
Sbisus. Markaas maxaa igu tiri, maxaa igu sheegi weysay?
Maxaa iigu sheegi weysay maxaa shaydaanka waa isdhexgeli lahayaa kugu dhahay.
Haye.
Marka adi ha hadlina kugu dhahay ninkaas leefaa soo galaa kugu dhahay iska aamus waxna ha sheegin. Saacadahaas xataa waxaa ku soo wacaya haddii aad xasuusato gabadhan ay iscaynayseen oo leefkeeda oo ka hadlaya hani la dhahayo waxna ma u sheegin.
Hani Shira isoo wacdo.
Soo gelinba leef habeenkii adoo leef ku jirtadaana meesha looga sheegay laga sheegay haddii aa xasuusatid.
Haa, anoo live ku jiro aa laga sheegay.
Mhm.
Bravo caleeg, waa mahadsan tahay. Wuxuu yiri ninkan video hadda oo aan arkayay markaan guursado kulahaa dariskii ay wacay gabdho darisle ah iyo heblow adiga ma fahanta, waxay ugu dhaheen abobo naagtan maxaa u guursatay saan ee badhadhadhadha. Markaasaan ku iri waa qooqanhane qooqhaayane ma xishooda baan ku iri haa uu yiri no.
Ma xasuusataa maalina gurigeena joogtay oo ninkan wadaad waaye aa dhehaysa oon ku dhahay gabartan soo islaami?
Haa.
Waxa aniga aan bartana waxay ahayd waxaa ku dhahaysay social media isticmaala inuu la isticmaalo waa wax walba waa la isticmaala waa jecla inuu dhahay, ma xasuusataa?
Wax kasta ee iida samaysa waa la sameynaa, makaa dhihino adi hortaada.
Haa.
War diinta iga baxdaan dhihi lahaa, wallahi wuu ka bixi lahaa. Siciid waa ogeed mise waa beenta? Ilaan kugu dhaariyey.
Waa ogaa, waa ogaa. Ee waxaan oo sheega waa kadaa'ibnimo iyo beennimo. Abaa cunugaas oo dhalay oo maanta wuxuu dhahaa ma dhalin, oo dhiiggiisa oo maalinta isbitaalka aniga habeenka kuwadana kugula wadaay.
Oo adiga asaga iyo odagaaga isla wada socon geynayseen.
Haa, mar walbo ma xasuustaa maalin inuu dhiig kaa imaado cunugaaga oo kugu dhahay cunugaygaan waxay aheyd oo shaqada ka baaqa jiray.
Haa, oo dhiig yar isku arkaya dhakhtarka.
Marka baayo Mukhtaar waa la ogaay baca inuu kuusoo jiidi jiray, inuu ku danay jiray. Walaa qof ka wanaagsan ma jirto, waataa ku dhihi jiray nasiiba ku heshay walaale ninkan dhaqo. Maalintina dulmiga iyo kibirka adaa ku saaraya.
Haye, kadib maxaa ogaatay marka?
Kadib waxaa ogaaday qofkan inuu qof Ilaahay xaaladiisa og yahay. Ilaahay caafiyo ubadkiisa oo dhalo maanta oo inkira maanta wax gooniya laga hadlayo ma lahan, ma fahantay?
Bismillaahi hadda ubadki maba la isku haystee hadda, laakiin asagana maanta kadib habar aakhira jirta la u warano. Adduunka wuxuu rabaa inuu asaga raaxaysto, dadkina uu dulmiyo, laakiin maanta kadib waxaan ku iri bis waan ku dhahay noo.
Shaqada xataa markoo aadayo waa ogeeday cunugiisa soo ugu dhegdhegaayo, ma dhala miyaa la isdhihi jira wallaah.
Haa, waataa dhihi jirta ninkan ilmo kale ma soo dhalin miya, ma dhihi jirinoo Siciid, Ilaah kugu dhaariye.
Haa, because maalinta galabtii ma xasuustaa istaalka aa kaa keenayn oo gurigiina aa korayn soo cunuguu haya, aniga ilmabaa soo koray faahinkaasaan nooga dejin baabuurka baska xataa markii aad raaxay.
Waa naga ilaalinay.
Gabadhan ilmo idaas cunug 6 bilood jira wadankaa keentay ku korsatay edab yeelaa dhahaay.
Haa, waa ogaay. Maanta waxaa soo dhan been waaye.
Marka wax walba magaalada caanka, wax walbo inkiro amba wax walbo ka dhaco magaalada Eslof waxaa laga ogyahay caan oo ku yahay sida oo ku ahaa iyo sida ku koobaha kaaga dawo wada, ma fahantay?
Maanta waa nin kale, ka war weji kale waay maanta.
Ha, waxaas ka shooreeb sida uu yahay waa la ogaay. Bacaha uu soo jiidaa shibanahan in laga arkaya laga yaabaa, ma fahantay? Hilibkuu soo jiidi jiray beri anoo kala waraayo say u taalaa.
Balaaya ku dhacday wallaahi bilaa balaaya aan guursan. Astaghfirullah alcadiim. Iga tag, iga tag, shaydaan baa guursada, shaydaan ah.
Hay.
Maalin ma xasuusataa gurigaaga?